Wax badan waxaad iga dalbateen qisooyinka hackerka inaan soo badiyo, waxaana ku saabsan tahay wiil yar aan waxba kombyuutar ka aqoonin, hase ahaatee hal mar ayay noloshiisa isbedeli doontaa. Waxaana loo dhiibay kees ka mid ah keesaskii ugu adkaa ee taariikhda soo martay. Haddaba su'aalaha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, ma ku guulaysan doonaa mise waa ku fashilmi doonaa? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteeda qaaliga meel walbo aad dunida ka joogtaan. Waaniyo Cabdullaahi bin Cumar oo idin leh kusoo dhowaada channelkiina Hiigsasho, hoyga qisooyinka cajiibka aad igu barateen. Qisadana caawa idiin soo gudbinaya, daawadayaal, waa mid ka mid ah qisooyinkii aad jecleedeen, qisooyinkii had iyo jeer replayga ku dalban jirteen. Waa qiso xiiso badan, qiso dheer, qiso aan hubo 100% inaad ku raaxaysan doontid. Haddaba intaan qisadeena guda gelin, waxaa laga maarmaana muuqaalkan like-ta, commentiga inaad kusii bilowdid, shaahadan inaad soo qaadato, maxaa yeele waxaan kaa hubaa 100% muuqaalkan inaad ku raaxaysan doontid. Qisadeena, saaxiib yaal, waxay ku saabsan tahay wiil lagu magacaabo Cumar. Cumar wuxuu leeyahay familkayga waa famil iska kooban. Aabbahay wuxuu ka shaqeeyaa safaaradaha, hooyadeena waa digtooreso, waxaana la dhashay laba wiil iyo sidoo kale laba gabdhood. Cumar wuxuu leeyahay waxaan ahay yaraanka xaafadda. Yaraanka xaafaddana dhammaantiin waa la socotiin, waa qofka loo koolkooliyey, qofka loogu jecel yahay. Haddaba inta jawigooda u saxan yahay oo yaraanka xaafadda ah, commentiga soo gala. Cumar wuxuu leeyahay walaalkii xaafadda u weyn waxaa lagu magacaabaa Maajid, aad iyo aad buu iga wen yahay. Walaalkan oo dhexeeyana oo Camaar lagu magacaabo ayaa wuxuu iga wen yahay 7 sano. Anigana waqtiyada waan yaraa, weli waxaa marayay elementaryga, galaaska shanaad ayaa marayay. Maalin maalmaha ka mid ah kadib iskuulka markaan ka soo laabtay ayaan waxaa arkay aabahay iyo Maajid oo isla taagan. Wuxuuna aabahay ku dhahay walaalkay Maajid, waan sii gaboobaya, waad aragtaa, ee haddadan waxaan rabaa inaad safaaradaha igala shaqayso maadaama aad shahaado jaamacad haysato. Kadib walaashii baa waxay weydiisay, aabbo, markaad fadhiisato maxaad ka shaqayn doontaa? Kadib wuxuu u tilmaamay dhul weyn oo xaafaddeena ku dhegneed. Wuxuu dhahay dhulkan ayaa building weyn ka dhisi doonaa. Buildingkan aan dhisi doonana wasaaradda tacliinta ayaa iga kiraysan doonto oo iskuul ayay rabaan inay halkan ka dhigaan. Kadib aabahay intuu isoo fiiriyay ayaa wuxuu dhahay laga yaabaana in laga dhigo middle school. Markaasaan waxaan weydiiyey buildingkan inta la dhisayo meeqay qaadan doontaa? Markaasuu wuxuu idhahay laga yaabaa inay qaadato 2 sano. Anigana waxaa marayaa galaaska shanaad, waxaa ii dhiman keliya galaaskan iyo galaaska lixaad, 2 sano ayaa ii dhiman. Marka laga yaabaa inaan ku soo aado dhammaadka dhismahan. Oo maalmihii bilooyinkii baa, daawadayaal, sidaa ku socotay. Primaryga waa dhameeyey, waxaan galay middle school, yani high school intaan gaarin. Iskuullada waxaa loo kala qaybiyaa primary, middle iyo high school. Dhismihii iskuulkan weli ma dhammaanin, taasaana waxay sababtay wasaaradda tacliinta inuu noo wareejiso iskuul noo jiro 20 daqiiqo. Iskuulkaasna cidna kama garanaynin. Aniga laftarkayga waxaa ahaa qof iska yara xirxiran, asxaab fara badan ma lahayn. Oo wakhtigii break marka la gaaray, anigoo keliga iska socdo ayaa waxaa ii yimaaday mid aan garanaynin. Wuxuu igu dhahay, adiga Cumar miyaa? Markaasaan waxaan ku dhahay, kumaa tahay? Wuxuu igu dhahay dhowr jeer ayaan waxaan ku arkay adigoo idaacadda khudbad ka jeedinayo, marka sidaas baan kuu barto oo isku iskuul baan ahayn, saaxiibo ma noqon karnaa? Oo walaalkii Camaar baa wuxuu igula taliyey markii iskuulka primary laga baxo oo middle la gaaro, asxaabta aad la saaxiibi doontid waxay noqon doonaan asxaab xunxuna, iska ilaali. Oo mar walba waa iga cabsiin jiray, wuxuuna iga sheekayn jiray sheekooyin aad la yaabi doontid. Taasaan waxay sababtay inaan noqdo qof gooni u socda oo waa iska ilaalinayay inaan dadka dhex galo. Midkaan i hortaaganna hadallada ayaan u soo koobayey siduu iga tago, hase ahaatee ninkaan nin tagaya ma aha. Markaas wuxuu idhahay magacayga waa Sacad, ee ma isbaran karnaa? Haddaba daawada, adiga kuu soo kala wareegtay, waxaad ii sheegtaa saaxiibkaada kuugu dambeeyo oo aad isbarateen. Markaad isbaranayseen qaabkeed isku barateen? Ma dagaal baad isku barateen? PUBG iyo ciyaar adinkoo isla dheelaya miyaa isbarateen? Mise waxaad isku barateen sheeko? Oo waagii hore dadka markay isbaran jireen saaxiibtinimada waa qiimeyn jireen, waana issalaami jireen kadib markay isbartaan. Hase ahaatee waqti xaadirkan cid walba waxay og tahay saaxiibtinimadan inay maslaxad ku jirto oo ay fake tahay. Marka iskuma dhibaan qofka xitaa magaciisa inay weydiiyaan, iskuma dhibaanba. Haddaba daawadayaal, qisadan haddii aan dib ugu soo laabano, Sacad kadib markuu arkay inaan xoogaa ka lalabeynayo saaxiibtinimadaas ayuu ii sheegay inuu macnaha yahay qof aad aad u fiican, qof salaadiisa ilaaliya, diintana ku fiican. Anigana markaas baan ka ogolaaday oo sidii baan ku salaamay. Mana ahayn qof war badan, xilliyada bareeka keliyaan iswehelsan jirnay, badanaana isaga ayaa sheekayn jiray. Oo maalmihii bilooyinkii baa sidaa ku socotay. Imtixaankii teeramka ayaa galnay. Natiijooyinka markay soo baxday, intaana fasax gelin macallimiintii baa isugu kaan yeeray. Markaase waxay soo tiriyeen magacyada dadka iskuulkan laga bedelayo, islamarkaasna la geenayo iskuulka xaafadeeda u dhowaa, iskuulka aan deriska ahayn, dhulkii aan iska lahayn. Magaceygii saaxiibkay Sacadna waa ku jiray. Anigana run ahaantii iskuulkan fogaanshihiisa waa dhibsaday, oo xilli hore ayaa hurdada liiga soo kicin jiray, hurdada anigoo zaa'id ugu baahan. Iskuulkan la ii wareejinayna xaafadeeda ayuu ku dhagan yahay, oo 5 daqiiqo ka hor albaabka inta la xirin ayaa dharkayga isku tuuri karaa. Waxaana hubaa 100% baabuurka iyo iskuulkaba inaan ka gaarayo. Oo iskuulkii markaas sidaa u soo laabanay, islamarkiiba galaasyadii baana loo kala qaybiyey. Hase ahaatee tookadan aniga Sacad isku galaas maan ahayn. Oo wakhtiga break ayuu Sacad ii yimaaday. Markaasuu wuxuu igu dhahay aan u tagno maamulaha sida isku galaas nooga dhigo. Sidii baan samayno. Maamulihii markaan u tagnay waan ugu adkeeyey. Anagoo la hadleyno ayaa waxaa imaaday macallin kaasoo lagu magacaabo Abu Faris. Macallinkii baa maamulihii wuxuu weydiiyey.
Maxay u baahan yihiin ardaydan? Kadib markuu u sharxay waxaan rabnay, macallinkii baa nagu xanaaqay. Markaasuu isagoo caraysan wuxuu dhahay, "Orod galaasyadiina aada." Markaasuu isagoo caraysan uu nagu dhahay, "Orod galaasyadiina aada, waa idib darantihiine." Anigana waan xanaaqo, xitaa aabahay igumuu qaylin jirin. Taasaan waxay sabtay macallinkii inaan hadalka ku celiyo, anigoona markaa ku leh, "Ciyaalka dhasha ma ihiye, sidee baa sidaa igula hadli kartaa?" Kadib macallinkii baa aad aad u xanaaqo oo indhahu ii shitay. Sidiina aniga Sacad meeshii waa uga dhaqaajinay. Wixii maalinkaa ka dambeeyey, saaxiib yaal, ninkan Abufaris lagu magacaabo ama macallinkan Ilaahay baa idaba dhige. Oo maadaama ay maanta ahayd maalinka koowaad, macallimiinta namay dhibi jirin. Mid walba oo ka mid ah wuxuu ku ekaaday inuu noo diro buugaagta iyo waraaqadaha nalaga rabo teeramkan. Oo markii la gaaray xisadii ugu dambeysay, aan sugayna inaan xaafadaheen iska aadno, ayaa waxaa noo imaaday macallinkii culuumka ama sayniska noo dhigayey. Macallinkana, sida aad dhammaantiin qiyaasteen, waa ninka hoos indhaha igu shidanayey, waa Abufaris. Ardaydana waxay sugayeen inuu u dhaqmo sidii macallimiintii ka horreysay. Hase ahaatee macallinkii baa indhaha noo shitay. Markaasuu wuxuu dhahay, "Buugga sayniska soo bixiya." Cashirkii buu sabuuradda ku qoray. Isla markiiba maalinka koowaad cashir buu ka bilaababa, oo isagoo sharaxaada wada ayuu galaaskii u arkay. Markaasuu wuxuu igu dhahay, "Sooma tihid Cumar hebel hebel?" Maskaxdayda islamarkiiba su'aalo fara badan bay isku dirtay. Siduu magacaygu saddexaan ku gartay? Kadib mar kaluu su'aasha igu soo celiyey, "Cumar hebel hebel sooma tihid?" "Haa." "Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ardaydeeda ka mid noqoto. Waxaana kaa ballan qaadayaa inaan ku tarbiyeen doono, familkaada kuma soo tarbiyeene." Oo afaaraha familkayga macallinka markuu galay xoogaa waa iska dhaciyey. Hase ahaatee indhubu ii shitay, wuxuuna igu dhahay, "Aniga horta xisadeeda waad ku dhici doontaa." Anigana macallinkan caqliga ciyaalka leh aad iyo aad baan u dhibsaday. Laba xisa ayuu isbuuc inoo dhigi jiray, Sabtida iyo Talaadada. Oo markuu galaaska soo galo mar walba indhuhu igu gubaa, maruu ardayda tusaale xun igu qaato iyo mar uu igu jeesjees ayuu noqday. Mar walbana waxaan ku fakari jiray galaaska inaan isaga cararo, xisadiisa intay socotana aan musqusha isaga jiro. Oo maalmihii isbuucyadii baa, daawadayaal, sidaa ku socotay. Waxaana imtixaanka fiinalka ah ka dhinaneed hal isbuuc oo keliya. Macallinkii Abufaris ahaa oo sayniska noo dhigi jiray ayaa galaaska soo galay. Markaasuu ardayda wuxuu ku dhahay, "Waraaqadaha soo baxsada, imtixaanada wax ku imaanayo ayaa idiin sheegayaaye." Anigana markaan waraaqadii soo baxsaday ayuu wuxuu igu dhahay, "Cumarow, adiga kuma jirtid, adiga imtixaanka waad ku dhacaysaa, ama gal ama ha gelin, waxaan kaa ballan qaadayaa imtixaanka inaad ku dhici doontid." Waxaan sameeyey run ahaantii ayaan garan waayey, wiil yar ayaan ahay. Taasaan waxay sababtay galaaska inaan isaga baxo, musqushii baa iska galo. Anigoo iska ooyayo ayaa macallin macallimiinta ka mid ah oohinteeda maqlay. Musqushii buu iga soo bixiyo, markaasuu i wareystay. Kadib wuxuu ogaaday inaan caraysanahay, macallinkaasna inaan u caraysanahay. Wuxuu igu dhahay, "Macallinkaas aniga kaala hadli doono ee waxba ha cabsanayn, dadaalkaada ayaa imtixaanka ku baasaysaa, macallin wax kaa qaadi karana haba yaraatee ma jirto." Wuu isoo kaxeeyey, wuxuu igeeyey galaas ay kombiyuutar ka buuxdo. Anigana horay kombiyuutar uma isticmaalin. Kadib macallinka kombiyuutarkuu ii daaray, wuxuuna bilaabay inuu i tuso qaabka mouska loo isticmaalo, qaabka keyboardka loo isticmaalo. Gamena waa ii geeyey, oo geemka turubka aad dhammaantiin wada taqaaniin ayaan iska ciyaarayay meesha ardayda galaaska ay imtixaanada qoranayaan. Gambaleelkii markuu dhacay, macallinkii baa isoo istaajiyey, wuxuuna ii sheegay magaciisa inuu yahay Bandar. Sidoo kalena wuxuu ila wadaagay in sanadka soo socdo uu cashir kombiyuutar ah noo dhigi doono. Oo maalinka Talaadada marka la gaaray, macallinkii Bandar ahaa ayaan u tagay. Markaas wuxuu ii sheegay inuu la hadlay Abufaris ama macallinkii Abufaris, wejigiisana umuusan bogin. Wuxuu ii sheegay inuu waxba iga qaadi karin ee wuxuu igala taliyey inaan ku dadaalo waxbarashadeeda, maxaa yeele hal maado aan ku dhaco ma keeni doonto in macnaha sanad la ii fariisiyo. Oo sidaa ayay niyadda igu degtay. Kombiyuutarkana waxaan bilaabay inaan isaga falfalaado, maxaa yeele kombiyuutar horey uma isticmaali jirin, xiise aan caadi ahayn ayaan u qabayba. Oo isbuuc kadib imtixaankii fiinalka ahayd ayaan u fariistay. Maadooyinka kale si fiican uma akhrin, waan hubay inaan ku baasayo. Hase ahaatee maadada sayniska si fiican baan u akhriyey. Subaxii aan gelayana habeenkeeda caadi baan u dhafray. Oo maalinka natiijada marka la gaaray, wadnahayga ayaa gacanta ku hayay. Si fiicanna Ilaahan u barinayay sida aan sanadka ugu soo celin. Ducadeedana Ilaahay wuu aqbalo, caadi baan u baasay. Xitaa maadadii aan ka cabsanayay waan ku baasay. Oo maalmihii bilooyinkii baa isbedelaysay, waxaana soo gaaray galaaska sideedaad. Macallinkana markaan maan arag. Macallinka ka hadlayna dhammaantiin waad ogtihiin, waa Abufaris, macallinka sayniska inoo dhigayay. Oo aad iyo aad baan u farxo, macallinkan waan ka reestay. Hase ahaatee markaan gaaray galaaska sagaalaad, macallinka Abufaris ayaa mar kale nagu soo laabtay. Tookadanna waxaa laga dhigay ninka galaaskeeni mas'uulka ka ah. Oo markii uu galaaska sidaa usoo galay waana salaamay, wuxuuna bilaabay inuu noo duceeyo. Anigana waxaan isdhahay macallinka waa isbedelay, ehelku kuu hayana waa hilmaamay. Balse dhowr maalmood markay kasoo wareegatay ayaa imtixaan u fadhiisanay. Natiijooyinka imtixaankana waxaa lagu soo dayn jiray qaab online ahaan ah. Marka macallinka ayaa laga rabaa natiijada inuu gudbiyo. Ardayda qaar ayaa macallinka waxay nagu dhahayeen, "Hal buunta noogu dar," isagana waa ugu darayay. Hase ahaatee markaan gacanta taagtay siduu hal buunta igu daro, indhuhba igu guway. Markaas wuxuu idhahay, "Nus buunta keliya hadday kaa dhiman tahay, adiga kuma darayo." Markaas ayaan waxaan ogaaday ninkan weli inuu xarash ii hayo. Oo maalmihii xigay wuxuuna weydiin jiray su'aalo buuntooyin lagu bixinayo. Markii aa gacanteeda taagto su'aalahan aqaano, aniga ima dooran jirin, ardayda kaleu dooran jiray, buuntooyinna waa siin jiray. Hase ahaatee su'aal adag markuu soo tuuro, anigoo gacanta taagan ayuu istaajin jiray.
Markii aan su'aasha gafana buuntada ayuu iga jaran jiray. Oo maalin walba maalin kasii dambaysa macallinkan waa sii nacayay, ciil ayuu mar walba igu ridi jiray. Maalin maalmaha ka mid ah gurigii markaan u soo laabtay ayaa walaashii waxay igu dhahday, "Kabaha ha ku galin qolka." Anigana qolkii baan isaga galay oo albaabkii baa isku xiray. Waxay u yeertay walaalkay iga weynaa Camaar siduu ii iidbiyo. Oo xoogaa walaalkay markuu igu yara qeyliyey, ilin baa iga soo daadatay. Markaasuu wuxuu bilaabay inuu wareysto, waxaana uga sheekeeyey dhammaan qisadii iyo qaabkii macallinka Abufaris uu ila dhaqmo, iyo inay sheekadan soo bilaabatay 3 sano ka hor, macallinkaana ilaa haddadan inuu xarash ii hayo, oo maalin walba siduu buunta iga jarayay. Hadda xitaa haddii aan imtixaan ku baaso maadadan waan ku dhici doonaa. Walaalkii Camaar baa wuxuu igu dhahay, "Dhib mala, iskuulka beriha aadin, aniga ayaa iskuulka tagayo, macallinkaasna waan aqaanaa, aniga ayaa la soo hadlayo." Oo maalinka labaad hurdada ayaan sii dheeraystay. Duhradii markay u soo dhowaatay ayaan soo kacay. Kadib Camaar qolkiis markaan galay ayaan waxaa arkay isagoo sariirtiisa jiifo. Taasaan waxay sababtay inaan xoogaa yar caroodo, oo waxaan islahaa iskuulkii isaga laftarkiisii maba aadinba. Hase ahaatee wuxuu ii sheegay inuu macallinka la kulmay, islamarkaasna buuntooyinkayga la soo bedelay. Oo taleefankayga ayaa ka galay sistamka iskuulka, markaasaa buuntooyinkayga fiiriyey, ilaan buuntooyinkayga waa isbedeshay, macallinkana buuntooyin dheeraada ayuu igu daray. Taasaana waxay sababtay walaalkii Camaar inaan hab siiyo, wuxuuna igala dardaarmay afkayga inaan xirto, macallinka laftarkiisana inaa tusin inuu i caawiyey. Oo maalmihii xigay macallinka su'aaluhu i weydiin jiray waa iga yareeyey. Taasana waxay sababtay mar walbo walaalkii Camaar inaan ku faano. Oo maalin maalmaha ka mid ah bareekii markaan ka soo laabtay, anigoo cuntadeeda iska cunayo ayaan waxaan arkay macallinkii Abufaris oo shaaha cabayo, wejigiisana ee farxad ka muuqato. Taasaan waxay sababtay inaan u tago, waana salaamay. Kadib markaan arkay inuu isoo dhoweynayo ayaa waxaan ku dhahay macallinkii, "Aad iyo aad baad u mahadsan tahay qaabkaad igu caawisay." Kadib macallinkii baa yaabay oo wuxuu igu dhahay, "Maxaan kuugu caawiyey?" Waxaan ku dhahay, "Buuntooyinka baad igu dartay sidaan u baaso." Markaasuu shaaha intuu meel dhigo gacanteeda qabtay, wuxuuna igu dhahay, "Waxaad ka hadlaysid waa maxay?" Kadib waxaan ku dhahay, "Camaari adiga soo saaxiibo ma tihiin? Dhowr maalmood ka hor ayuu ku imaaday, kadibna wuxuu kaala hadlay in macnaha buuntooyinka aad igu darto." Macallinkii baa gacmahayga xoog u qabtay, wuxuuna ii soo jeeday qolka maamulaha. Kadibna qolkuu igu soo tuuray. Markaasuu wuxuu igu dhahay, "Cumar hebel hebel, sistamka geli, buuntadiisa bal ii fiiri." Buuntadii markuu maamulihii u soo yeeriyey wuxuu dhahay, "Aniga buuntada ma siinin ee sistamkiyaa ka bedelay." Oo buuqii khilaafkii markuu halkaa ku dheeraaday, maamulihii baa xoogaa wuxuu isku dayey inuu wadciga dejiyo. Hase ahaatee macallinkan Abufaris sida aniga in lagu sallada camal wuxuu taagan yahay, berita waa ninkan Camaar lagu magacaabo walaalka inuu ii imaado. Oo xaafaddii anigoo ordayo neeftuuray ayaan ku laabtay. Markaasaan Camaar waxaan ku dhahay, "Niyow, macallinkii maanta baad igu dirtay." Oo dhammaan wixii dhacay markaan uga sheekeeyey, Camaar baa madaxa qabsaday. Aabbahay baa buuqeena maqlayay, uu soo gala qolka. Markaasuu wuxuu dhahay, "Maxaa jiro?" Camaar baa wuxuu u sheegay mid ay asxaab yihiin inuu la hadlay sida natiijada uu u bedelo. Oo duqii baa wuxuu dhahay, "Dhib ma laha, mushkiladan aniga soo xalinayo." Oo subaxdii baa labadeen israacnay, maamulihiibu u tagay. Maamulihiina aabbahay waa garanayay maadaamuu ahaa mulkiilaha iskuulkanba. Kadib wuxuu ku dhahay, "Haddii aan ogaan lahaa wiilkan inuu wiilkaada yahay, isla markiiba mushkiladda waan xallin lahaa." Macallinkan Abufaris lagu magacaabana caqligiis ma fadhiyo, ciyaalku la xifaaltamaa, arday badanna waa ka soo dacwootay. Kadib maamulihii baa sidaa mushkiladda ku xalliyey. Dhowr isbuuc markay ka soo wareegatana imtixaankii fiinalka ahayd baan u fadhiisanay, waana ku baasoo. Sidaas waxaan ku galay heerka sekandariga. Haddii aad xasuusatiin wiilkaan isbaran dhowr sano ka hor, kaasoo lagu magacaabi jiray Sacad, haddadaan u faraxsanaa, maxaa yeele waxaan noqonay isku galaas. Oo mar walba anigay Sacad baan isla socon jirnay, waxbarashadana waa isku caawin jirnay. Maalin maalmaha ka mid ah midaan isgalaas ahayn, kaasoo lagu magacaabi jiray Cali, baa wuxuu dhahay, "Aabbahay baa wuxuu ii soo gaday PlayStation 3." Waqtiyadaana qofka PlayStation 3 haystay jawiga waa u saxnaa. Qofkaana waxaa lagu tilmaami jiray inuu ka dhashay famil lacag leh. Mid la socon jiray Cali, kaasoo lagu magacaabi jiray Jamaal, ayaa soo booday. Markaasuu wuxuu dhahay, "Niyow Cumarow, adiga maadaama aabbahaadu safaaradda ka shaqeeyo, famil lacag leh baa ka dhalatee, ee PlayStationka aabbaha iisoo gad ku dheh." Kadib xaafaddii markaan tagay aabbahay baan la fadhiistay, waxaanu ku dhahay, "Aab, waxaan u baahanahay inaad ii soo gado PlayStation 3." Kadib odaygii baa wuxuu igu dhahay, "Waqtigeeda lama joogo, aniga ayaa kuu soo iibinaya, laakiinse haddadaa ma aha." Anigana 100% waxaan ogaa aabbahay inuu lacago fara badan haysto, balse lacagta kuma baashaari jirin, waxyaabahaas PlayStationka iyo TV-ga waxaanama soo gadi jirinba. Oo qaabkaa uu ila dhaqmay ayaan fahmi waayey, waxaana u haystay inuu inacab yahay. Taasaan waxay sababtay ficilkaas oo aabahay sameeyey inaan ku wareero. Maalinkii xigay iskuulka markaan tagay, saaxiibkay Cumar, kaasoo mar walba aan wada socon jirnay, ayaa wuxuu igu dhahay, "Hooyadee PlayStation 3 bay iisoo iibisay." Asxaabtana qaab online ahaan bay ku dheeri jireen. Marka saaxiibkay Sacad wuxuu igu dhahay, "Niyo Cumar, oo hadda kadib ma wada socon karno, maxaa yeelay guriga ayaan ku jiri doonaa, PlayStationkan ayaa waqtigay ku bixin doonaa." Anigana run ahaantii xoogaa waan yar murugooday. Xaafaddii markaan tagay hooyadee baan la fadhiistay. Markaasaan waxaan bilaabay inaan ka dhaadhiciyo PlayStationkaas inay ii soo gado. Iyadana way igu adkaysay. Xoogaa anigoo qaylqaylinayo ayaa walaalkay gadaal iga imaaday. Markaasuu dharbaaxsho igu dhuftay, wuxuu igu dhahay, "Sidee baa hooyada ugu qaylin kartaa?" Taasaana waxay sababtay qolkay inaan soo galo, Albaabkan isugu xiro. Muddo markay kasoo wareegatay, hooyadii baa qolkii u soo gashay. Waan raaligeliyey. Markaas waxay igu dhahday, "Aniga lacagta ma haye, hayla hadlin, aabbaha u tagoo ka dalbo." Odaygii aabahii ahaa baa mar kale ku laabtay, wuxuuna igu dhahay, "Wiilkaygiiyow, PlayStation waan kuu iibin karaa, hase ahaatee waxaan rabaa inaan cashir ku baro ee adiga haddii aad soo aruuriso half lacagta." Waxaa la gadayay PlayStationka xilligaa $500, $250 haddii aad soo aruuriso, 250-ka kale aniga ayaa kugu darayo. Oo wixii maalinkaa ka dambeeyey waxaan ku fakarayay qaabka lacagtaas ku keeni lahaa. Oo dhowr isbuuc markay ka soo wareegatay, habeen habeenada ka mid ah, saacaddu markay ku beegneyd 9-ka habeennimo ama 3 saac, ayaa waxaan arkay duq xaafaddeena hortiisa degan oo wareersan. Albaabkii buu gargaraacayaa, cid ka furaysana ma jirto. Markaasaan u tagay sidaa duqaan u caawiyo. Wuxuu ii sheegay furaha inuu guriga ku soo iloobay, albaabkana in la furaynin. Markaasaan waxaan ku dhahay, "Derbigan ka boodaa, adeer." Wuxuu igu dhahay, "Derbiga ha ku jabin, way dheer tahee, ee furaha meeshaan buu ku jiraa." Sanduuq yar oo xiran buu i tusay. Wuxuu dhahay, "Furayaasha halkan bay ku jiraan, balse furihii lagu furi lahaa waxaa haysato gabadheeda. Duleel yar bay leedahoo waa laga soo bixin karaa furaha." Xoogaa markaan yara fakeray, waxaan ogaaday maqnaatiiska bahalka magnetka in lagu soo bixin karo furaha. Gurigaygaan tagay, magnet baan soo qaaday. Markaasaan waxaan bilaabay xoogaa birta inaan sidaa u jijiido. Waxaan dareemay magnetka inay furaha soo qabsatay. Xoogaa sidaa u soo jiidayay ayaan duleelkii ka soo bixiyey furihii. Sidana duqii wuxuu ku galay gurigiisa. Hase ahaatee wuxuu dhahay, "Xoogaa isug." Cabbaar markuu yara maqnaa ayuu wuxuu ii keenay lacag gaarayso $200. Anigana qoodii waan ka diiday. Hase ahaatee markuu igu adkeeyey ayaan sidaa duqii uga qaatay. Wuxuuna igu dhahay, "Niyow, adkaarta akhriso, waxaa tahay wiil baari ah oo caqli badan. Dunidaana waqti xaadirkan ku jirnana waxaa soo batay xusaadka ee adkaarta sabaaxa iyo masaaha ka tegin, mar walbana Qur-aanka akhriso." Sidii baan odayga duqi ahaa ugu mahad celiyey, meeshiina waa ku macsalaameeyey. Gurigeygana waa ku soo laabtay anigoo aad iyo aad u faraxsan. Lacagtii 250-ka ahayd waxaan ka haystaa haddadan $250 ayaa ii dhiman. Waxaan tagay meel xaafadeena u dhow. Isbuuc baan ka soo shaqaynayay. Meeshaasna waa meel garaaj ah oo gaariyaasha lagu hagaajiyo. Oo xoogaa gaariyaasha maadaama wax ka aqaanay, ninka garaajka iska leh baan caawinayay ilaa ugu dambayntii 50-kaas dollar aan ka soo qaatay isbuucaas. Aabbahay baa maalinka xigay u tagay. Lacagtii aan soo arooriyay farta ka saaray. Markaasuu wuxuu igu dhahay, "Wiilkaygiiyow, lacagtaan iska heeso, aniga uma baahni." Lacagtii PlayStationkii $500 ahayd ayuu farta iga saaray. Markaasuu wuxuu igu dhahay, "Wiilkaygiiyo, xaafaddaa ma sii joogi doontid, waad bixi doontaa, waa shaqaysan doontaa, laga yaabaan inaad sii guursato. Marka waxaad ogaataa inaysan jirin dunidan wax si fudud lagu helo. Wax walba waxay u baahan tahay sabar iyo dadaal." Oo lacagtii baan aabahay ka soo qaatay, PlayStationkina waa soo iibsaday. Wixii maalinkaa ka dambeeyey asxaabta iskuulka halkaa ayaa isku ballansan jirnay. Maalin maalmaha ka mid ah, xaafadda Cali anagoo joogno, PlayStationkana halkaa ku dheelayno, ayaa waxaan aragnay mid aan laga badin karin. Game waxaa dheelayna dagaal ah sida PUBG oo kale. Ninkan wax walbo aad ku dhufato ma dhimanayo, waa nin hacker ah, ayay dhaheen asxaabteedii. Ereygaas hackerkana maalinkaada igu horreysay. Xoogaa markaa yar wareysta, waxay ii sharxeen qofkaas hackerka inuu gameka jabsaday, islamarkaasna koodadka uu ku ciyaaray, waxayna sababaysaa taas in uu si unlimited u dheelo, wax walbo aad ku samaysana yacni ninkan lagama badin karo. Midkii Jamaal la dhihi jiray baana garab fadhiyey. Isagana ilaa haddana PlayStation iyo wax looma soo gadin. Familkiis waxay iska ahaayeen famil iska danyar ah. Markaasuu intuu soo boodo wuxuu igu dhahay, "Waxaan garanayaa midaan onlineka ku bartay, kaasoo hacker ah. PlayStationka u geenaysaa, kadibna waxyaabuu kasoo bedelayaa, oo markuu kuu keena haddii aad tijaabiso ku ciyaarto, cid kaa badinaysa haba yaraatee ma jirto." Markaasaan waxaan ku dhahay, "Niyo, dhib ma laha, ninkaas isku keena xir." Maalinka xigtay nambar khariiba ayaa soo wacay. Markaasuu wuxuu igu dhahay, "Sooma tihid qofkii u baahnaa PlayStationka in wax looga bedelo?" Waxaan ku dhahay, "Haa." Wuxuu ii tilmaamay location. Kadib wuxuu igu dhahay, "Lacag $100 ah horey u soo qaad." Lacagtii PlayStationkii baa waxaan u geeyey locationku igu ballamiyey. Ninkii baa gaariga ka soo degay, wejigiisana waan arkay. Waxaan u dhiibay lacagtii iyo PlayStationkii. Markaasuu wuxuu igu dhahay, "2 maalmood iga warsug, PlayStationkaada aniga ayaa kuu keenaye." Oo labadaas maalmood aan sugaya waxay la noqotay 2 bilood camal. Maalinka saddexaad ayaa sidaa lagu gaaray. Ilaa haddadaanna ninka ima soo wacayo, oo mar walbo aan taleefon ka waco waxaa la dhahayaa, "Nambarkaad wacda lama heli kara hadda." Shaydaankii baa sidaa igu waswaasiyey. Maskaxdeeda waxaa ka guuxayso, ninkaas lacagtaadii PlayStationkaada ayuu sidaa ku dhacay. Taasaan waxay sababtay inaan la hadlay Jamaal, islamarkaasna aan weydiiyo, "Ninkan aad igu soo xirtay kumuu ahaa?" Jamaalna wuxuu ii sheegay inuu ninkaas garanaynin, nambarkiisana inuu internetka ka helay. Anigana ciil aawadeed madaxaan qabsaday, waxaan sameeyana waan garan waayey. Saacado kooban markii ka soo wareegatay ayuu ninkii soo wacay. Markaasuu wuxuu igu dhahay, "PlayStationkaada waan kuu diyaariyey, shaqadan waa igu adkaatay, sidaa moodaya maysan ahayn. Marka waxaan kaa rabaa lacag $100 ah inaad horay u soo qaadato." Xoogaa ninkii markaan iska dhaciyay oo indhaha u shitay, taleefanka ayuu igu damiyey. Kadib dib baan u waco, waxaan ku dhahay, "100-ka dollar waan kuu soo qaadayaaye, bal halkee baan kugu imaadaa?" Location buu ii tilmaamay. Markaasuu wuxuu igu dhahay, "Kartoonkaas hoostiisii lacagta geli." Taleefankan waa iga hagayaayo, ilaa hadda ninkii uma jeedo. Lacagta markaan meesha geli ayaa waxaan ku dhahay, "PlayStationkayga meeye?" Wuxuu igu dhahay, "Laamiga dhammaadkiisa ayaad ka helaysaa, kartoonka hoostiisa."
Oo waxaan isku dayay lacagta inaan meesha kala baxo kadib markaan hubsaday PlayStationkayga inay gacanteeda soo gashay, ninka lacagtiisa inaan siiyo. Anigoo isle ninka kuma arko, lacagtana meesha ka bixinayo, ayuu soo wacay. Markaas wuxuu u dhahay, meesha lacagteeda ku celi, haddii kale PlayStationkaada ma helaysid. Taasaan waxay sababtay lacagta inaan meesheeda ku celiyo. Laamiga dhammaadkiisa markaan aadana, sidaa dhammaantiin qiyaasteen ayaa dhacday. Kartoonkii markaa sidaa u qaaday, ilin waa faaruq, waxba kuma jiro. Sidaana waxa ay u gubatay PlayStationkii iyo lacagtii horey aan u dhiibay iyo lacagtii $100-kii oo haddadaan ninka iga dhacay. Oo ninkii tuugay ahaa nambarkiis markaan wacay, waxaa la leeyahay, waanu ka xunnahay, nambarkaad wacday lama heli kara hadda. Dareenka aan dareemay, daawadayaal, dhammaantiini waad ila sawiran kartiin. Oo waxaan aad aad uga cabsanayaa aabbahayga inuu ogaado PlayStationkii iyo lacagtii uu siiyey inay maqan tahay. Anigoo welwelsan oo murugaysan, gurigan isaga meereysanayo, ayaa walaalkii Camaar i arkay. Markaasuu wuxuu igu dhahay, maxaa kaa qaldan? Oo markii hore waxaan isku dayay inaas adkeeyo, hase ahaatee dhowr jeer oo kala duwan markuu igu soo celceliyey ayaa ugu dambayntii dhammaan qisada u sheekeeyey. Qolkii buu iga baxay. Waxaan islahaa aabbaha buu u tegi doonaa, kadibna waa ku baxrayn doonaa. Hase ahaatee daqiiqado kooban keliya markii ka soo wareegatay ayuu qolka igu soo galay, wuxuuna i siiyey lacagtii PlayStationka aan ku soo gadan lahaa iyo lacag kaloo dheeraad ah. Oo maalinkaa farxadda aan farxay weligee ma hilmaamayo. Walaalkii Camaarna ciilkii kurbadii hayey ayuu iga fujiyey. Oo isla maalinkii ayaa PlayStationka soo iibsaday. Asxaabteedana waxay ka warrameen in la dhacay, qaarkoodna ay u jeesjeesayeen, weliba khaasatan ninkan lagu magacaabo Jamaal. Marka asxaabteeda kadib markay arkeen inaan online soo noqday, gamekiina aan la dheelayo, way la yaabeen qaabkan isku xalliyey. Oo maalmihii bilooyinkii baa sidaa ku socotay. Anigana gameka sidaa u dheeli jiray ayaa maalin maalmaha ka mid waxaas baranay nin hacker ah. Waxaana xusid mudan in gameka lagu wada sheekaysan karo. Marka anagoo gameka iska dheelayno ayuu ninkan wuxuu ii sheegay magacaygu saddexan, xaafadda aan deganahay iyo nooca PlayStationkan isticmaalayo, xitaa iskuulka aan dhigto ayuu ninkan ii sheegay. Taasna waxay sababtay marka hore inaan ka cabsaday ninkan, hase ahaatee saaxiib baa la noqday. Waxaana had iyo jeer ka wareysan jiray xogtaas iyo informationkaas qaabkuu ka ogaaday. Isagana maalmihii xigay wuxuu bari jiray istaraatiijiyooyinku isticmaali jiray, balse wuxuu igu dhahay, haddii aad rabto waxaa inaad samayso, waxaa laga maarmaan ah laptop inaad haysato. Oo dhammaantiin waxaad xasuusatiin walaalkii Camaar inuu lacag dheeraada i siiyey. Lacagtaas ayaan laptop ku soo iibsaday. Marka wixii maalinkaa ka dambeeyey, istaraatiijiyooyinku i baro iyo qaabka IP addresska lagu ogaado ayuu i bari jiray. Badanaana istaraatiijiyadu isticmaali jiray waa inuu wifi-ga jabsado. Wifi-ga guriga ayuu jabsanayaa, kadibna wuxuu ogaan karaa dhammaan xogta iyo informationka dadka gurigan isticmaalayo. Marka maadaama ay PlayStationka magacay ku qoran tahay, shabakada iyo wifi-ga isticmaalayna ay iska public tahay, halka ayuu iga soo geli jiray ninkaas hackerka ah. Marka qaabkii buu i baray, oo wixii maalinka ka dambeeyey programmingka iyo codingka waaba jeclaadayba. Oo waqtigii waxay u qaybsantay maraan iskuulka tago, maraan game dheelo, iyo sidoo kale maraan programmingka iyo codingka barto iyo qaabka wifi-yada dariska lagu jabsado. Maalin maalmaha ka mid ah, saaxiibkii Sacad iyo anigoo game ku jirno ayaa waxaa noo soo galay mid groupka ka mid ah. Group weyn ba ku jirnay oo dhowr boqol oo qof ku jiraan. Marka had iyo jeer dadka online ah ayaa isla dheelo. Anagoo sugayna laacib afraadana buuxiyo ayaa waxaan arkay username aan anigii Sacad naqaano. Usernamekaasna waa PlayStationka horaan isticmaali jiray usernameka kusoo geli jiray. Marka isla usernamekaas qof baa kusoo galayo, taasna waxay ka dhigan tahay qofka PlayStationka xaday inuu haddadan gamekan ku jiro. Anigana iskama waalinoo ninka waan aqbalnay. Ujeedkayga, hadafkayga ma aha inaan gameka dheelo, ee ujeedkayga, hadafkayga waa inaan ninkan yacni systemkiisa iyo PlayStationkiisa jabsado, sidaan ku ogaaday xaafaddu joogo. Oo waxaan isticmaalay wixii aan soo bartay. Systemkii gamekii baan galay, kadibna waxaan ka ogaaday systemka ninkan meeshuu joogo. Xaafaddaasna waxay noqotay xaafad aan garanayno anigii saaxiibkay Sacad. Waxaana xusid mudan saaxiibkay Sacad inuu la socday dhammaan waxaan aan ku guda jiro. Locationkaas waxay noqotay, daawadayaal, sida ay qaarkiin qiyaaseen, gurigii Jamaal. Anigii Sacad cabaar baan aamusnay, waxaana noo caddaatay ninka tuugga ahaa ee ka dambeeyey PlayStationka in la xado inuu yahay Jamaal. Kadib taleefankii baa soo qaaday, nambarkii Jamaal baa wacay, waxaana ku dhahay, caawa waan soo wareegaynaaye ee kaalana soo raac. Kadib wuxuu igu dhahay, maanta ma soo bixi karo, marti baa nala joogto, ciyaalkii aan ilma adeerka ahayn ayaa maantana soo booqday. Taleefankii markaan ku damiyey, saaxiibkii Sacd ayaa wuxuu igu dhahay, niyow, ileen sababta keentay inuu PlayStationka maanta daaro waa dhallinyarada martida ahee soo booqatay. Oo dib markaan maskaxdeeda ugu laabtay, dhowr mowqif oo kala duwan ayaan Jamaal ku arkay, sida inay xoogaa xaasidnimo ku jirto, islamarkaasna uu ka xun yahay lacagta ay familkayga leeyihiin iyo gaariga quruxda badan ee maalin walba liigu keeno. Kadib waxaan la hadlay midkii hackerkii ahaa oo gameka lagula jiray, kaasoo lagu magacaabi jiray Xasan. Arrintii markaan u sheegay ayuu wuxuu igu dhahay, ninkan khaa'inkan in laga aamusi kara ma aha. Kadib wuxuu ii soo jeediyey fikrad aad aad cajiib u ah. Intaana guda gelin, daawada, fikraduu ii soo jeediyey, waxaan ku soo xasuusinayaa muuqaalkan like-ta iyo commentiga inaad saarto, maxaa yeele channelka ayuu si fiican u caawin doonaa. Waqtiyadaa, daawadayaal, waxaa jirta websiteyo ku siinayso nambaryo fake ah. Nambaradaasna awood waxay u leeyihiin in cid walba aad ku wici karto. Waxaad dooran kartaa nambarka booliska 999, message baa qofkaad rabto uga diri kartaa ama caadi baad u wici kartaa. Anigana maadaama Jamaal codkayga uu garanayo, message baa nambarkaas uga diray nambarka booliska. Waxaana ku dhahay, Jamaal hebel hebel Sida ugu dhaqsiyaha badan waxaad ku timaadaa xarunta booliska, maxaa yeele waxaa lagaaga shakisan yahay inaad wax xaday. Haddii fal noocaasa samaysay oo ay jiraan wax kuu maqan, haddaba iska xalli haddadan intaanan guriga kugu imaanin. Daqiiqad markay ka soo wareegatay, Jamaal baa i soo wacay. Wuxuu sheegay uu garan waayey, nambarkan waa igu damiyey, wuxuuna igu dhahay berito ayaan kulmaynaa. Iskuulka markaan ku arkay, leen qofkan Jamaalkan aqaanay ma aha. Jamaalkii dhoolatusta badnaa, kibirlowgii ahaa, waaba isbedelayba 100%, oo wuxuu bilaabay inuu isku kala jilciyo. Hadal qosla haddii aan sheego, waa ii qoslayey. Anigana sidaan xoogaa u xanuujiyey asxaabteeda baan waxaan ku dhahay, ma xasuusatiin PlayStationkii laga xadayey? Booliskii baa ila soo hadlay, markaas waxay dhaheen waan soo helnay qofkii tuugii ahaa, keliya waxaa naga warsugtaa 2 maalmood, ninka tuugga ah gurigaada ayaan kuu keeni doonaa. Asxaabtii ila joogtay baa waxay u dhaheen, niyow nasiib badanida, haddadan laba PlayStation baad heli doontaa, xoolahaadana inay xalaal yihiin taas ay caddaynayso. Jamaalna wejigiis waa isbedelay oo dhidid aan caadi ahayn ayaa ka da'ayo. Musqushii buu u cararay. Xoogaa markuu maqnaa ayuu ii yeeray, markaas wuxuu bilaabay inuu iga wareysto waa kuma tuuga, qaabkay booliska ku ogaadeen. Anigana waan ku adkaynayo, waxaan rabay inuu qirto, raaligelinna uu ka bixiyo falkuu sameeyey. Xaafadihii markaan iska tagnay, Jamaal baa isoo wacay, markaasuu wuxuu igu dhahay, niyow ma xasuusataa ninkii aan nambarkiisa online-ka ka helayey, kaasoo lacagtii PlayStationka kaa xaday? Ninkaas ayaa iga soo wacay nambar ghariib ah, markaasuu wuxuu ii sheegay inuu ka shallaayey falka uu sameeyey, diyaarna wuxuu u yahay PlayStationkaada inuu kuu soo celiyo. Saaxiibkii Sacad waa ila fadhiyaa, taleefonkii baa mute gelinay, labadeennana qosol baa la dhacnay. Kadib Sacad baa wuxuu u dhahay, xoogaha ku adkay Jamaal. Markaasaan waxaan ku dhahay, niyo waasi wereerinin, ninkaas waa lasoo qabanayaa, booliska ayaa ii keenaye, adiga sheekada ka bax. Jamaal wuxuu ku hadlay ayuu garan waayey oo ma raba inuu isbaxareeyo. Markaasaan waxaan ku dhahay, niyo lacag $500 oo dheeraad ah hadduu PlayStationka soo raacsiinayo waan cafinayaa. Saaxiibkii Sacad horteeda ayuu fadhiyaa oo waa qoslayaa. Jamaalna wuxuu leeyahay, dhib ma laha, aniga ayaa u sheegay arrintaa. Xoogaha markay ka soo wareegatay ayaa wuxuu igu dhahay, niyo $500 iyo PlayStationkaba diyaar buu u yahay inuu ii keeno, ee makaaga soo qaadaa? Waxaan ku dhahay, iga soo qaad. Maalinka xigay iskuulka ayuu Jamaal igu keenay PlayStationkii iyo lacagtii $500 ahayd. Oo maalmihii bilooyinkii baa daawadayaal sidaa ku socotay. Ugu dambayntiina secondary-ga waa ka dhammaaday. Qaar asxaabteeda ka mid ah hooyadooda waxay ku leedahay medicine baro, aabbahoodana wuxuu ku leeyahay engineeringka fiican. Iyagana waa wareersan yihiinoo wax hadafa ma laha. Hase ahaatee aniga jaamacadda facultygaan dhigan doono waa ii caddahay, oo waxaa rabaa sida aad dhammaantiin qiyaasteen wax kombyuutar la xiriiro inaan barto. Jaamacadaha waddankeenna waxaa laga bartaa computer science ama IT, wax kale oo laga barta ma laha. Oo haddii aad rabto wax inaad ku takhasusto sida programmingka, waxaa laga maarmaana master inaad diyaariso. Anigoo onlineka iska wareegaya jaamacadahan xareysanayo ayaa maalin maalmaha ka mid a waxaa ii yimaada walaalkee Jamaal, wuxuuna igu dhahay, niyow shaqadeeda ayaa waxaa loo wareejiyey Maraykanka, marka aniga iyo xaaskayga iyo ciyaalkayga halkaa ayaa u guuri doonaa. Bal ka waran haddii aan raacdo? Dhowr jeer oo kala duwan waxaad ka dhawaajisay inaad jeceshahay IT-ga iyo computer science-ka, oo facultyadaasna halkaa ayay ku fiican yihiin. Jaamacadaha waddankeenana waa copy paste caadi ah, ee aqoonta saxda ah halkaa ayay taalaa. Bal ka waran haddii aana raacdid, halkaasna jaamacaddaada aad ka sii dhigatid? Anigana weligay kuma fakerin Maraykanka inaan tago, Ingiriiska kuma fiicneen. Taasaan waxay sababtay inaan ku dhahay, ii yarakaadii, waan ka fakeri doonaaye. Kadib saacado markaan ka fakerayo oo aan istikhaaro tukaday, waxaa ii soo baxday Maraykanka inaan tago. Safarkii baan isku diyaarinay, oo maalmo markay ka soo wareegatay waxaan is arkay anigoo jooga qaarad kaloo qabow, waddan ka horumarsan waddankeena, thaqaafad ka duwan thaqaafaddeena. Walaalkeena maadaamuu yahay qof diblomaasi ah, ee laboorkii markaa sidaa uga soo degnay, gaariyaal Mercedes ayaana lagu qaaday, waxaana la geeyey guri aadeed u weyn. Gurina ma dhihi karee, villo aadeed u qurux badan ayaana la dejiyey. Anigana dhowr isbuuc gudaheeda ayaa waddanka kula qabsaday, oo jaamacaddii ugu fiicneed magaalada ayaa iska xaadiriyey. Nasiibkaygana waa fiicnaayo, waxaan ku soo aaday semesterkoo bilow ah. Oo waxa iga yaabiyay ayaa waxay ahayd kadib markay weydiiyeen facultyga aan raba inaan barto. Waxaan ku dhahay computer science ama IT ayaan rabaa inaan barto. Markaas waxay ugu dhaheen, anaga facultyga kumaana weydiinin, ee takhasuska aad rabto inaad ku shaqayso mustaqbalka noo sheeg. Oo markii aan u sharxay wixii aan doonayo inaan noqdo mustaqbalka, waxay igu dhaheen programmingka ayaad rabtaa inaad barato. Kadib waxaa ii caddaatay waxbarashada waddankeena taalo inay tahay waqti lumis caadi ah, maxaa yeele 4 sano muhiim ahayn ayaa waqti kaaga lumaya, oo waxaa la rabay qofka takhasusku doonayo in horey laga geliyo. Almuhim daawadayaal, semesterkii baa sidaa ku bilaabay, waxaana galaaska ila dhiganayay gabdho qaaqaawan, dad khamriga ay ka soo uraysa, akramakumullah. Oo waxaan isdhahay dhammaan galaaska qofka muslimka ah waa anigoo keliya. Cid aan la saaxiibay ayaa garan waayey, saaxiibkii Sacadna waan u xiisay. Oo maalmihii bilooyinkii baa sidaa ku socotay, anigana waxaan u dhexeeyey gurigeyga iyo jaamacadda. Maadaama Ingiriisiga aan si fiican u aqoonin, dhagaha ayaa si fiican u furi jiray, note-kaygana waa i hor yaalay. Mid ardayda ka mid ah kaasoo Jack lagu magacaabo, Jackna sidaa magaciisa u jeediin waa qof Amerikaan asal ah, kaasaa wixii maalinka ka dambeeyey ii sharxi jiray waxyaabahan ku wareero. Isagana waxaa noqonay saaxiibo isku dhow. Jaamacadaha waddankaana waxay ku fiican yihiin practicalka, oo qof walboo galaaska joogo wuxuu haystaa laptopkiisii. Macallinkana markuu code cusub noo dhigo, isla markiiba practical ahaan ayaa kombiyuutaradeena ku tijaabin jirnay. Anigana keliya sharaxaada dheer ee Ingiriiska ay dhibayo.
Hase ahaatee macallinka code-ka markuu noo daaro, isla markiiba wax waa fahmi jiray. Oo xilliyada break-ga saaxiibka Jack baa ila soo fadhiisan jiray. Markaas wuxuu arkay anigu WiFi free iska isticmaalayo. Wuxuu isku dayay WiFi-ga inuu galo oo wuxuu u haystay inay free tahay, balse wuxuu arkay password inay ku xiran tahay. Markaas wuxuu igu dhahay, "Passwordka ii sheeg." Waxaan ku dhahay, "Passwordka ma garanayo oo aniga internet lacag kuma shubtaba." Dhegtaan u soo dhoweeyey. Markaasaan waxaan ku dhahay, "WiFi-ga waan jabsaday." Kadib waxaan baray qaabka WiFi-yada loo jabsado. Markaasuu Jack aad aad ula yaabay khibradda aan leeyahay, oo marnaba isma lahayn qof dunida saddexaad ka yimaaday in cilmigaas uu leeyahay. Anigana waxaan isdhehay, xoogaa ninkan dhoolotus u samee. Markaasaan waxaan ku dhahay, "Niyow, adiga WiFi keliyaad ka hadlaysaa, systemka jaamacadda waan geli karaa, natiijada imtixaankaaga waa bedeli karaa, wax walba oo u baahanahana waan samayn karaa." Jack baa wuxuu igu dhahay, "Niyow, waxaa ma samayn kartid." Systemkii baan u galay. Markaasa waxaan u soo dejiyey imtixaanadii aan isbuuca soo socdo geli lahayn. Wixii maalinka ka dambeeyey Jack gacantuu ii taagay, oo mar walba uu ii arko salaanta ayuu ii saari jiray. Oo maalinka xigay ayaa Jack ii yimaaday. Markaasuu wuxuu igu dhahay, "Niyow, anigoo imtixaanka diyaarinayo ayaa mid asxaabteeda ka mid a wuxuu igu dhahay, waxaan waraaqadan diyaar u ah inaan kaga iibsado dhowr boqol oo dollar. Anigana intaan go'aanka qaadan adiga ku imaaday. Bal ka waran haddii aan businesskan ka wada shaqaysano, adigana aad imtixaanada noo soo bixiso, anigana aan kuu suuq geeyo, maadaama aan waddankan u dhashay?" Cumar wuxuu leeyahay, maadaama ay jeeb xanuun jirtay, fikraddaas aad iyo aad baan ugu bogay. Taasaan waxay sababtay wixii maalinka ka dambeeyey in imtixaanada aan soo bixino. Su'aalahan hal mar maana iibin jirin ee waxaan ku dari jirnay su'aalo fara badan sida aana baxar u gelin. Dadkana buuntooyin fiican bay keeni jireen. Sheekadaana si secret bay ku socotay. Hase ahaatee macaamiisheena maalin walba maalin kasii dambeyso waa soo badanayeenba. Taasaan waxay sababtay muddo kooban gudaheeda aniga saaxiibka Jack lacag aadeed u fara badan oo dhowr iyo toban kun oo dollar ah in muddo kooban aan ku samayno. Cumar wuxuu leeyahay, businesskan illegalka waxaan waday ilaa semesterka u dambeeyo jaamacadda, waxaana ka aruursaday lacag gaaraysa $50,000. Waana ogaa waxaana samaynaya inaysan diintana ogoleen, xaaraan ay tahay. Taasaan waxay sababtay maalin maalmaha ka mid ah in saaxiibkay Jack aan u tago. Waxaan ku dhahay, wixii maanta ka dambeeyo shaqadan aniga kuma jiro. Oo markii hore Jack uu ila yaabay, wuxuuna igu dhahay, "Niyo, ma aragtid miya lacagahana sida fudud ku samaynayno? Ma doqon baa tahay mise maanta waa soo cabtay?" Xoogaa markuu aamusay ee wuxuu ogaaday diinteeda inay waxa ii diidayso, oo go'aankayga buu ixtiraamay, sidana waan ku dhaqaajiyey. Isagana aniga ima baahno, maxaa ila khibraddu waa leeyahay. Oo maalmihii bilooyinkii baa sidaa ku socotay, anigana imtixaanka finalka ah ayaan isku diyaarinayay. Balse maalin maalmaha ka mid ah waxaa soo wacay mid asxaabteeda ka mid ah, kaasoo aniga iyo Jack isku keen yaqaanay. Wuxuuna ii sheegay Jack inuu haddadan baxar ku jiro, maxaa yeele wixii yaraa uu ka shaqaysanayay ayuu sii ballaariyey, wuxuuna jabsaday jaamacado aadeed u fara badan sida dakhligiisii lacagahu soo xareynayo ee u badato. Balse laa xayaata liman tunaadi, maalin maalmaha ka mid ah ayuu sirdoonka u gacan galay. Oo hal mar ayaan tagsi qaatay, waxaana tagay xaafaddii Jack. Nasiib wanaagna kombiyuutarkiisa qolkuu yaalay. Ilaa haddadan booliskii dambibaarayaasha kombiyuutarkiisa maysan qaadan. Xoogaa kombiyuutarkii baan ku falfalaaday. Waxaan ku sameeyena gadaal dambe muuqaalka ayaad ku ogaan doontiin. Oo qolkii markaas sidaan uga baxay, boolis ordaysa ayaa soo garab martay, waxaana qiyaasay inay u socdaan qolka sida kombiyuutarka Jack ay gacanta u dhigaan, islamarkaana baaritaan xoogan ay kombiyuutarka ku sameeyaan. Haddii aan ka gaari lahayn aniga laftarkayga baxar baan gali lahaa, maxaa yeele kombiyuutarkaas raadkayga ayaan uga tagay. Xaafaddeeda markaan tagay iskama waalin, imtixaankaygaan iska diyaarinayay. Dhowr maalmood markay ka soo wareegatay ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxaan tagay maktabadda. Maktabadana waxay leedahay kombiyuutarro fara badan oo public ah. Mid kombiyuutaradaas ka mid ah ayaan galay, waxaana soo kiciyey server sida VPN-ka ah oo raadkiisa si fudud aan ugu raaci karin. Kombiyuutarkaan dul fadhiyana kaamirooyin uma dhoweyn. Kadib waxaan geliyey kombiyuutarka virus aan horay usoo sameeyey. Viruskaasna waxaan ku copy gareeyey IP addresska ama cinwaanka kombiyuutarka Jack. Oo waxaa dhammaantiin la socotiin kombiyuutar walbo inuu leeyahay nambar gaar u ah. Nambarkaas qofka hackerka hadduu helo kombiyuutarkaada, wax walba uu u baahan yahay ayuu ku samayn karaa. Marka lacalla haddii aad tahay qof businessman ah ama qof online ka shaqaysto, haddii mid aad taqaana ama asxaabtaada ha ahaado ama cid kaleba uu kuu soo bandhigo kombiyuutar, isla markaasna uu ku dhaho kombiyuutarkan iga iibso, waxaad ogaataa lacalla hadduu yahay qofkaa nin xun in mustaqbalka uu ku beegsan karo, akoomadaadana uu la wareegi karo. Almuhim daawadeel, haddii aan qisayna dib ugu soo laabano, fayraska markaan kombiyuutar ku shubay, Jack kombiyuutarkiisa ayaa halkaa ka kiciyey. Kadib waxaan bilaabay jaamacado fara badan inaan jabsado. Waxaana ogaa booliska dambibaarayaasha, kuwaasoo xiriir la leh dambiyada elektarooniga ah, in kombiyuutarka Jack ay gacanta ku hayaan. Marka hal mar ayay booliska waxay ka warhaleen isla kombiyuutarka Jack oo meel kale laga soo kiciyey. Taasna waxay sababtay saacado kooban gudaheeda in Jack xabsiga looga soo bixiyo, waxayna ku dhaheen qof hacker aanan aqoonin ayaa kombiyuutarkaada meel fog ka isticmaalayay. Cumar wuxuu leeyahay wixii maalinkaa ka dambeeyey saaxiibka Jack waxyaabahaasuu samaynayay waa ka toobad keenay, taladeedana waa raaco, waxbarashadiisii ayuu kusii dadaalay. Oo maalmihii bilooyinkii baa daawadayaal sidaa ku socotay. Ugu dambeyntiina jaamacaddeeda waa ka baxay anigoo shahaado fiican haysto, khibradii sidoo kale Ingiriis fiican ku hadlayo. Oo qorshahayga iyo hadafkayga wuxuu ahaa inaan Maraykanka ka shaqeeyo intaan waddankayga ku laaban, sida anoo khibrad leh aan waddankayga ugu laabto. Oo dhowr isbuuc ayaa kambaniyaal waaweyn daba wareegayey. Mar walbo aan CV-gayga meeshaa geeyana waa soo niyad jabi jiray, maxaa waxaa arki jiray dad fara badan oo master haysto.
Khibrad fiicanna leh oo shaqada raadsanayo. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa sida caadadeed waxaan tagay kambani qaabilsan programmingka, oo markii aan fadhiistay qolka waitingka, sida caadadii ahayd waan niyad jabay, maxayl waxaan arkay dad fara badan oo waddanka u dhashay, Ingiriis fiican ku hadlayo, master iyo wixii ka sarreeyana haysto, khibrad fiicanna leh. Oo anigoo isleh meesha ma ka tagtaa, xoogaa ma u yarkaadisaa, ayaa waxaa ii yeeray ninka receptionka joogay, oo midkii interviewga ii qaadayay shahaadooyinka muhiim uma ahayn, keliya wuxuu u baahnaa qof naftiisa ku kalsoon, khibradna leh. Oo xoogaa markuu iga waraysta waxyaabo codingka iyo programmingka la xidhiidho, anigana si jawi degan aan ugu jawaabayay, ayuu wuxuu i weydiiyey meeshaan ka soo shaqeeyey. Markaasaan waxaan ku dhahay weli meel kama shaqaynin, waxaana waa hobbygeyga, had iyo jeerna nafteeda aniga ayaa wax baro. Kadib wuxuu igu dhahay mushaarkaada imise ayaad ku qiyaasaysaa? Anigana su'aashaas kama jawaabin. $1000 ayuu iga bilaabay, ugu dambeyntiina $2,000 ka waran ayuu i dhahay. Markaasaan waxaan ku dhahay dhib ma laha, waan ku qanacsanahay intaa. Oo sidii baan shaqada ku bilaabay. Kambanigaasna muddo ayaa la shaqaynayay. Ninkii kambaniga iska lahaana igama maarmin oo waa ii bogay. Waxaana meesha iskala shaqayn jirnay nin lagu magacaabo William, oo maalin maalmaha ka mid ah wuxuu igu dhahay, niyo adiga khibrad baa leedahay, xariifna waa taho, wax dhaqsaad barataa, oo muddo kooban gudaheeda ayaa waxaad ka fiicnaatay dad dhowr sano joogay oo kaa horreeyey. Marka niyo adi meeshaan uma qalantid, mushaarkan basiidka ahna kuma qalanto, 5,000 iyo 8,000 oo dollar ayaa u qalantaa, ee niyo meesha maxaad la fadhidaa? Anigana difaac baan ku jiray oo hadallada ayaan u bedelayay. Waxaas lahaa ninkan booska ayuu rabaa inuu kaa ceeriyo sida saaxiibkiisa ama qof kaloo meesha u keeno. Oo muddo markay ka soo wareegatay sheekadan aan iska hilmaamno, ayuu dib igu soo celiyaa sheekada. Oo maalin maalmaha ka mid ah wuxuu u dhahay, niyo muddo ayaa lacag aruurinayay, oo haddadan waxaan rabaa kambani ii gaar ah inaan furto. Weliga mashruucu samaynayna waa mashruuc cusub, mashruuc lacag fiican laga samayn karo. Waad ogtihiin booliska inay leeyihiin dembi baarayaal, oo qofka haddii uu lacala dembi geysto, kiiskaas waxaa xalliyay dad lagu magacaabo muxaqiqiin ama detective. Marka sanadooyinka u dambeeyey, maadaama dembiyaasha elektroniga ay soo bateen, waxaa soo baxay kuwo ku takhasusay cyber security-ga. Shaqadoodana waa inay dembiilayaasha soo qabtaan, waxayna haystaan titleka iyo leysinka muxaqiqiinta ama dembi baarayaasha. Marka fikraddaas ayuu iisoo bandhigay, anigana marka hore waan ka lalabeynayay. Hase ahaatee markuu igu dhahay lacagta meesha ka soo xarooto 60% anigaa qaadanayo, 40%na adiga ayaa qaadanaya, ayaa fikradda ay mashruuca u bogay, maxaa yeele mashruucan cusub lacago fara badan ayaa ka soo xaroon karto. Oo sidaan horay muuqaalka ugu soo xusay, saaxiibkayga rabay inuu mashruuca bilaabo lacag fiican buu haystay. Intii uu mashruuca bilaabin, anigana aan shaqada ka tegin, leysinkii baa qaatay. Oo markii aan isdiyaariyey islamarkaasna aan leysinka soo qaatay, ayaa mashruucii sidaa ku bilaabnay. Oo suuqeennana waa fiicnaa, mar walba waxaa noo imaan jiray kambaniyaal akoonadooda la jabsaday, dad lacagahooda laga xaday iyo kiisas aad u fara badan. Oo dhowr bilood markaan meesha ka shaqaynayay ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxa i soo wacay walaalkay Jamaal. Codkiisana waxaa ka muuqatay welwel iyo argagax. Wuxuuna igu dhahay sida u dhaqsiyaha badan waxaa igu imaadaa safaaradda. Anigana gaarigayaan qaatay. Ilbiriqsi gudaheeda waxaan arkay anigoo la fadhiyo walaalkee. Kadib waxaan ku dhahay, niyo maxaa soo kordhay? Wuxuu igu dhahay mid safaaradda ka shaqeeya oo diblomaasi ah ayaa qof dilay, haddadaana gurigiisu ku jiraa oo waa xabsi guri. Markaan ka wareystay sida wax u dhaceen, wuxuu ii sheegay in saacado ka hor ay booliska tageen maqaayad. Dadkii maqaayadda ka shaqaynaya ayaa waxay dhaheen mid macaamiisheena ka mid ah ayaa xabado lagu soo dhuftay. Xabadahana waxay ka soo dhex baxeen daaqadda oo bannaanka laga soo riday. Kaamirada maqaayaddana waxay sawirtay ninka customerkii ahaa oo xabadda kusii dhacayso. Hase ahaatee dilaaga kaamirada maysan qaban. Laamigana kaamirooyin kuma xirneen. Booliskii dambi baarayaashana kadib baaritaan yar markay sameeyeen, waxay arkeen bistooladii faldambiyeedka lagu sameeyey. Bistooladin waxaa iska lahaa Saalim, ninka diblomaasiga ahaa oo safaaradda ka shaqaynayey. Oo sidaa ayaa Saalim lagu soo qabtay. Faldambiyeedkan inuu ka dambeeyena waa inkirsan yahay, oo maadaama uu diblomaasi yahay gurigiis kama soo bixi karo. Boolis baa indhaha ku hayo ilaa maxkamadiisii laga soo gaarayo. Walaalkiina wuxuu ka warramay inaa ahaa dembi baare. Waxaan ku dhahniyo aniga takhasuskay faldambiyeed ma aha, ee waxaan ku takhasusay waxyaabo cyber security la xidhiiro. Kiiskanna waa kiis dil caadi ah, aniga waxba kama qaban karo. Kadib walaalkii baa wuxuu igu dhahniyow faldambiyeedkan dhammaantiina waana saameyn doontaa, oo haddii kiiskan la xallin waddanka waana laga ceerin doonaa, shaqadeena iyo nolosha fiicneedaan ku nooleen waan waayeynaa. Marka niyo waxaan kugu ogaa inaad ahayd qof fariida, ee kiiskan isku day inaa xallisid, maxaa yeele Saalim wuxuu taagan yahay xilligii faldambiyeedka dhacaysay gurigay kama soo bixinba, oo caddeyn buuxdana wuu hayaa, kaamiradiisa ayaa sawiraysay isagoo gurigiisa isaga jiro. Ninka Saalim ahaana lama xidhiiri karno, booliiska ayaa gurigiisa hareereeyey, cid u soo gali karta kana bixi karta ma jirto ilaa maxkamadiisa laga soo gaarayo. Oo shaqadeeda ayaan horay ka bilaabay. Ugu horrayntiina waxaan tagay maqaayadda iyo faldambiyeedka ka dhacday, balse ninkii meesha u sarreeyay ayaa igu adkeeyey, wuxuuna igu dhahay fideogan qof aan boolis ahayn uma dhiibayo. Kadib waxaan arkay mid meesha ka shaqaynayo Mexican ahaa. Midkaas ayaa xoogaa lacag jeebka u gelinay oo mar walba isagaa u dambeeyo maqaayadda soo xidho. Fideogii buu sidaa nagu soo qaaday. Markii aan fideoga daawanana wax baan ka faa'iidi weynay, maxaa yeele qolada maqaayadda run bay sheegayeen oo faldambiyeedkii qofka geystay lama arkeenin. Kadib waxaan soo iibiyey taleefon iyo simkaar cusub, oo waxaan rabaa Saalim inaa u geeyo. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay.
Qaabkee taleefankan Saalim ugu geeni karnaa? Waxaana xusid mudan, daawada, in booliska dambi baarayaasha ay dhegaysanayaan cod walba oo gurigaas ka soo baxayo. Marka sidaan isaga ilaalin locationkeena inaan ku garanno, taleefankii SIM cardkii baan waxaan ku barogaraamiyey ateena aad u fog. Marka waqti fara badan bay ka qaadanaysaa inay soo saaraan meesha aan joogo. Mid delivery oo maalin walba cuntada u geeya Saalim ayaan waxaan u dhiibnay taleefanka siduu cuntada ugu raacsiiyo, lacag fiicanna waan siinay. Oo markii uu taleefanka u geeyey Saalim baan la hadlay, waxaana ka wareystay qaabkii wax u dhaceen. Wuxuuna ii sheegay in faldambiyeedkan dusha laga dul saaray, maxaa yeelay bistooladaas aniga iskama lahayn. Waxaan ku dhahnayo bistooladaas magacaaday ku qoran tahay. Kadib dhaarbu wuxuu ku maray bistooladaas inuu isaga iska lahayn. Waxaan ku dhahay kombiyuutarkaada fur, IP addresskaadana ii soo yeeri. Oo labadii kombiyuutar baan isku xiray. Kadib fideoga caddeynayay inuu guriga joogo ayaa kombiyuutarkay ku soo dejiyey. Looyaradii baan u dirnoo sida maxkamadiisa xoogaa loo dheereeyo inta aan kiiska ka xalinayno. Meesha bistooladdu ka soo iibsaday markaan tagay, serial numberka bistoolada markaan u yeeriyey, ilaan qofka soo iibsaday waa Saalim. Taasaan waxay sababtay inaan ninkan ka shakiyo, talow dambiilaha ma asaga oo faldambiyeedkan laga yaabaa inuu sameeyey? Balse niyaddeedu waxa waa ka saaray oo waxaan rabaa kiiskan inaan xalliyo. Oo aniga wareersan waxaan sameeyey garan laa ayaa waxa ay soo wacay nambar oo mid customerkayga ahaa ayaa wuxuu leeyahay taleefan baa online ku dalbaday, taleefankan waxaa la ii sheegay in gurigayga la keenay oo aniga istilaamay, xitaa code baa ii soo dhacay, anigana taleefanka gacanta kuma hayo. Marka maxaa jira ayuu leeyahay. Kadib waxaan weydiiyey shirkadda boostiga mas-uul ka ah ee koodka soo dirtay. Magaca shirkadda magaaladan delivery ka ah ayuu ii sheegay. Anigana isla markiiba waxa igu soo dhacay xalka kiiskan. Isla markiiba ninkan taleefanka ayaa ku damiyey, waxaana gala dark web. Kadibna waxaan ku qoray shirkadda deliveryga magaceeda. Markaasaa waxaa ii soo baxay mid hacker ah oo dhowr bilood ka hor information meeshaas kusoo qoray. Waxaana ku qornay duleel laga soo gali kara shirkaddan, oo qofka macaamiilka ah taleefan ama wax markuu soo iibsado, isla markiiba automatic waxaa galaya gurigiisii locationkiisii, maadaama horey uu shirkaddan ula tacaamuli jiray. Marka qofka hackerka wuxuu ogaaday qaabka locationka lagu bedelo, oo inta badeecada iyo alaabta guriga customerka la geenin locationka ayuu bedelayay. Kadibna wuxuu ka qaadanayay meel public ah sida isaga laftarkiisii aan loo raadraacin. Marka isla markiiba waxaa igu soo dhacday qaabka dambiilahan uu magaca Saalim bistoolada ugu dalbaday. Isla markiiba waxaan wacay Saalim, taleefankiisii taleefankiiga isku xiriiriyey. Kadib waxaan ogaaday taleefanka Saalim in virus lagu abuuray. Wuxuuna ila wadaagay dhowr maalmood ka hor inuu alaab iibsaday, alaabtana gurigiisa lagu keenay. Balse gadaal dambe waxaa iga caddaatay baaritaan yar markaan sameeyey in qofka Saalim taleefankiisa jabsaday uu ka warhayay xilliga ama wakhtiga uu Saalim dalbanayay alaabtaas. Sidaabuu wuxuu ku sii raacsaday bistoolad. Saalimna markay laba kooda isku xigta usoo dhacday, wuxuu islahaa alaabtaada ayaa lagu keenayaa ee waa confirmationka. Koodkii buu meesha geliyey, sidaana wuxuu ku dalbaday alaabtiisii iyo bistoolad dheeraad ah. Oo qofka dambiilaha ah wuxuu geliyey location public ah, bistooladina halkaa buu ka qaatay. Oo maadaamuu yahay hacker professional ah, wax raada kamuusan tagin. Balse haddadan waxaan ogahay locationkii public ahayd ee alaabta loo dhigay. Meeshii baan tagay. Nasiib wanaagna dukaan meesha ka agdhoweed ayaa kaamirad ku xidhneyd, oo ID-gaygii laysinka markaa la soo baxay. Ninkii dukaanka joogay waa ii fasaxay kaamiradii. Saacaddii wakhtigii markaan geliyey, waxaa ii soo baxay fideogii aan raadinayay. Gaari baa hal mar meesha soo istaagay, taargadiisu waadix ayay ahayd, ninka ka soo degayana wejigiisa waadix bay ahayd. Kartoonkii meesha la dhigay buu ka qaaday, sidiina waa ku dhaqaajiyey. Oo caddeyntaas booliska dambibaarayaasha markaan u geenay, dambiilihii sidaa waa lagu soo qabtay. Saalimna waa la fasaxo, si fiicanna waa loo raaligeliyey. Oo guushan aan gaaray ayaa waxay sababtay dad fara badan inay ila soo xidhiidhaan, iyagoona markaa iga codsanaya inaan la shaqeeyo. Balse waxaan aqbalay fursaddii waddankayga iga imaaday, maadaama haddadaan aan khibrad yeeshay, lacag fara badan oo mushaara ay siinayaanna, waddankaygana ay tahay waddan islaameed. Shaqadaas waan aqbalay. Sidaasna qisadeedu ay ku dhammaatay.